Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in Israa'iil ay bilaabi doonto dhaqangelinta xabad joojin maalinle ah oo 4 saacadood ah howlgalkeeda militari ee ka dhanka Xamaas ee waqooyiga Gaza laga bilaabo Khamiistii shalay. Ku dhawaaqista afhayeenka Golaha Ammaanka Maraykanka ayaa ku soo beegmaya xilli ciidamada difaaca Israa'iil ay magaalada Gaza kula dagaalamayaan xoogagga Xamaas, waxaana magaalada iskaga cararay dad badan oo Falastiiniyiin ah. Afhayeenka wuxuu sheegay in xabad joojintu ay siinayso Falastiiniyiinta wakhti ay ku baxsadaan iyagoo isticmaalaya laba waddo oo bini'aadantinimo, ayna ka dhigan tahay horumar la taaban karo oo lagu dhimayo khasaaraha dagaalka. Afhayeenku wuxuu sheegay maruu la hadlayay warfidiyeenka, Israa'iiliyiintu waxay nagu wargeliyeen inaysan jirin wax howlgal ah oo militari oo ka dhici doona aagagaas inta lagu guda jiro muddada xabad joojinta. Howlgalkani wuxuu bilaabmi doonaa maanta, isagoo intaa ku daray in fikradda joojintu ay timi intii lagu guda jiray wadahadal u dhexeeyay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Israa'iil ayaa weerarkeeda qaaday iyadoo jawaab u ah weerarkii Xamaas ee ka dhacay koonfurta Israa'iil 7dii bishii Oktoobar oo ay ku dhinteen in ka badan 1400 oo qof oo u badnaa rayid. Xamaas ayaa sidoo kale haysata ilaa 240 qof. Maraykanka, UK, Midowga Yurub iyo waddamada kale reer galbeedka ayaa ururka Xamaas u aqoonsaday inuu yahay urur argagixiso. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.